Keenay inaan maanta aan garoonka stadiumka Hargeysa oon 5-tii kilomitir maanta lagu soo gabagabeynayay horyaalkii ugu horreeyay ee Somaliland intii jirtay lagu qabtay ee qaybta orodada ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood oo dhanba dadaal muujiyey, shanta ciidan ee kasoo qayb galay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeyo taliyaha guud, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Musar Bulaale, iyo hoggaankeega Maxamed Cabdi Cabdulle, oo dhammaantood oo dhan ba nala garab istaagnaa, halkaa maalin kasta soo istaagaya hoggaanku maalin kasta oo aan ordayno. In orodkiina insha Allah waan ku guulaysanay. Orodku kii u horeysay ciidamadiina annaga ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidamada kale maanta waxaan iyaguna kaalmaha labaad iyo kaan saddexaad galeen, waxaan leeyahay insha Allah berri baad inaguna guulaysan doontaan. Ciidanku waa ciidan, waan tartamaynay uun, inkastoo ay cusub yihiin, haddana waxaan leenahay insha Allah halkaa dadaalka kasii wada. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqay, marnaba aanan ilaaweyn, xidhiirka ciyaaraha fudud oo iyagu ku dhiiraday 30-kii sane ee Somaliland jirtay inay horyaal qabtaan, horyaalkaasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaaday, oo waxaad arkaysaa orodyahanada meel kasta uga imanaya ee isbaranaya. Taas ayaa sharaf. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iniguna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud oo isaguna nin aad u dadaal badana, oo intaa imkaan intaa agaasimaxeedka ahaa iyo inta imika agaasimaha guudba noqdayba dadaal muujiyey. Adiguna waad mahadsantaan leenahay. Wasiirka cusub imika loo magacaabayna aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda dhammaanteed oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiifiyada oo dhammaantood oo dhan baan leeyahay iniguna halkaa iyo meel ka sarreysaba insha Allah inaad gaarsiisaan baan doonanaa. Adduunyada maanta waxaa laisku dhaafo waa social media. Haddaad maanta orodyahanka maanta saacad sameeya, rikoord ku sameeya, haddaad aduu dhiiri geliso ood maanta tiraahdo rikoordkaasi ku sameeyey, adigana sharaf bay ku tahay, Somalilandna sharaf bay u tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaya ciyaartooyada dadaalka muujiya ee kooxda Gaashaan ee dadaalka soo muujinayay iyo taliyahana garab taagnaaya mar kasta. Annagu garoonkan aanu aroor kasta isagoo ay dhaxani dhacayso iyo isagoo cadeed ay dhacaysaba aanu ku tababaranayno. Dadaalkiina maanta way muujiyeen dhammaantiin oo dhanba, kooxda Gaashaan oo dhanba, inta kaalmaha gashay, inta aan kaalmaha gashin, dhammaanteen oo dhan waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xogayaha oo isagoo ay labada duhurnimo halkaa soo istaagay.
Dambaysta ahayd tan maanta kooxaha bilad lagu sii guddoonsin doonaa, laakiinse habeen ama aroor baa la iskugu iman doona xaflad inta ka ballaaran oo jaa'isadihii lagu bixin doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadda waxaan kelmad isagana siinayaa macalinka kooxda ee Shaqo Qaran, Saleebaan. Kusoo dhowow, Saleebaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle. Runtii dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo waxay noo suurtageliyey quruxdan iyo wanaaggan waa nabadgelyada aynu dheernahay dee maaragtay maanta waddamada kale. Nabadgelyaduna waa shayga qurata ee maanta qurux iyo wanaag iyo sharaf lagu gaari karo. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii kordhiyo nabadgelyada oo inoo ilaaliyo. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha ciyaaraha fudud, xooghayaha, dhammaan ciyaaraha, mas-uuliyiinta ciyaaraha fudud, agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamuud oo runtii asaguna, iyo agaasimaha guuda Cabdirashiid oo runtii ayaguna maanta ciyaarahaba ay u baahnaayeen oo dad aqoon leh ahaa oo maantaba ciyaarihiiba ay ka muuqdaan. Alxamdulilah. Waxaan kaloon halkan kolley hadalka badin maayo, waxaan halkan uga sii mahadnaqayaa muxuu ahaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah madaxweynaha sameeyey ciidanka Shaqo Qaran oo runtii maanta dee wax lagu farxo ah. Madaxweynahana hambalya baan leeyahay. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha ciidanka Shaqo Qaran oo runtii annakana gacan qabtay, nooguna ballan qaaday inamadaa maanta ordaya inuu maaragtay Shaqo Qaran waxa loo galaa imtixaan, laakiin ay sidaa kaga mid noqon doonaan oo qaybta sportska ay noqon doonaan wacyigelinta. Marka isagana agaasimahana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa saxaafadda, warbaahinta. Waad mahadsan tihiin. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya.
Waanu mahad celinay. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Cabdirasaaq, taliya Cabdirasaaq baan kusoo dhaweynayaa microphone.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay. Halkan waxaa ka dhacay orodkii finalkiisii 5000 mitir u dambeeyey. Runtii guubaabo fiican iyo isgarabtaag fiican ayaa halkan ka socda iyo howl insha Allahu tacaala aynu sugayno maxay ahayd rajadeeda wanaagsan. Inamadii dhalinyarada u ordayay kooxaha kala duwan dhammaan waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud. Waxaan hambalyeynayaa.
Waaxda ciyaaraha oo halkan ku sugan, waxaan hambalyaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo runtii macallimiinta iyo waayo aragga badan ee jooga ee orodada ah, Cumar Xuseen Mire Juuljuule, dhammaan iyo intii kasoo qayb gashay halkan kasoo qayb gasho dhan baan hambalyaynayaa. Dhammaan kooxihii soo halkan ku tartamay ilaa bilowgii ilaa maanta oo moral fiican ku tartamay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada kala duwan, dhammaantood aad baan u hambalyaynayaa oo runtii hiil iyo hooba la garab taagnaa dhalinyaradan ordaysa, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeenadeeda. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa saxaafadda. Hadalka waa intaas, waa hambalyadii. Runtii halkan dhalinyaro mustaqbal fiican leh maanta halkaa markaan joogay, runtii moral support fiican ayaa halkaa qalbigayga ku jiray. Runtii waxyaabaha waxaa ka mid ah, dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in moralkooda la dhiso, in ay helaan tababaro, inay helaan maxay ahayday garab istaag, qalab iyo tababaro fiicana. Waxa weeyaan dhammaan jamhuuriyadda qaranka oo dhan waxa indha u noqonaya oo indha u ahaanaya oo indha u ah in la empower gareeyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sportsku waa halka keliya ee laga daawado mustaqbalka dhalinyarada. Alcaqlu saliim fi jismi saliim.